Waxaan leeyahay reer Laascaanood, Xasan wuu tegayaa, laakiinse hareeraha waxa idinka xiga Somaliland iyo Puntland oo laydiin kala tegayo. Diyaarad bay shalay galab ku yimaadeen, galabtana way ku tegayaan. Xumaanta iyo xiqdiga ay ka shaqaynayaan idinka ayay idin galaafan doontaa. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin aynu u dabaaldegayno ciidamada soo dhammaystay tababarka iyo dugsiyada kala duwan ka soo baxay ee ka mid ah ciidamada qaranka, dufcaddoodii koowaad ee ka soo kala baxay dugsiyada Caynaba, Bixin, Shiikh iyo Qoorlugud. Waa dufcaddii koowaad ee tababarku u soo xidhmo. Waxaa aniga farxad gaara ii ah munaasabadda tan taariikhiga ah ee aan goobjoogga ka ahay ee aan u soo xidhayo ciidamada tababarka soo dhammaystay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada ee munaasabadda ee nagala soo qayb galay, xubnaha golaha wasiirada, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, saraakiisha goobta ku sugan iyo kuwa maqanba, barasaabada gobollada Togdheer iyo Saraar, meeyarka degmada Caynabo, golaha degaanka, shacbi weynaha magaalada Caynaba, dadweynaha sharafta badan ee hortayda tuban, waayeelka iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka iyo dhammaanba marti sharafta munaasabadda tan qiimaha leh goobjoogga ah. Sidaynu ka warqabno, tababarkani wuxuu soo socday muddo hal sana ah ku dhow. Maantana waxaynu joognaa xafladdii xidhitaankiisa. Waxaynu halkan ku soo gaadhnay haladayg iyo laf iyo adkaysi a u adkaysateen muddadii dheerayd ee a ku jirteen tababarka. Waxaad joogtaan maalintii midhihiinna la guran lahaa, ka mid noqon lahaydeen tiirarka ciidamada qaranka, ku biiri lahaydeen. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay cilmiga iyo aqoonta a barateen uu idinku anfaco, idinku garab galo. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu joogno ballanqaadkiisii midhihiisii oo ahaa in ciidamada qaranka iyo guud ahaanba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland la tayayn doono, la siin doono tababaro iyo aqoon dheeraada. Sidoo kale ciidamada qaranka dhammaan iyo ciidamada kale oo dhan loo kordhin doono mushaharka. Ballanqaadkaasi wuu rumoobay. Waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu leenahay: mudane, waa madaxweyne, waad mahadsan tahay. Mar labaad, anigoo ku hadlaya afka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ahna wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka, waxaanu ballan qaadaynaa in ciidamadan maanta hortayda tuban ay heli doonaan tababaro iyo xuquuq dheeraada oo aanay helin kuwii ka horreeyey, sababtoo ah waxay maanta ka mid noqdeen ciidamada ku soo biiray markii koowaad ciidanka qaranka, dowlad la aqoonsan yahay oo ka mida dowladaha caalamka ee la aqoonsan yahay. Iyana waa guul u soo korodhay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, idinkana ku soo beegantay munaasabaddiinnii. Waa arrin Ilaahay lagu mahadnaqo munaasabaddiinna iyo isku soo beegnaanta dalkii oo la aqoonsan yahay. Marxigtada, aniga stagekan aan taaganahay waxa uu ii samaynayaa dareen gaara. Waxaan xasuusanayaa markii aynu bilownay tababarka ciidankan oo haatan laga joogo muddo 9 bilooda, oo aan taaganahay goobtii aan taagnaa maalintii ciidamadan loo furayay tababarka ee ay ka imanayeen ciidamadii madaniga ahaa. Waxaan xasuusanahay duruufihii aynu isla soo marnay muddada 3da bilood ahaa aynu ku jirnay abaabulka iyo qaramayntii iyo tababarkii ciidamada sidii ay dugsiyada u geli lahaayeen. Waa dharaaro xasuus leh oo xadantaynaya jidhkayga.
Iyo duruufihii aynu isla soo marnay, maantana aynu joogno midhaheedii, iyana waa guul kale oo qaranka u soo hooyatay. Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa. Waxaan kelmad kooban ka odhanayaa iyadana intaanan u gudbin sharciga iyo shuruucda aad barateen. Waxay idin farayaan wax badan oo ah ilaalinta dastuurka, ilaalinta ciidda iyo calanka, ilaalinta shacabkiinna iyo xuduudihiisaba. Waxay aad barateen waddaniyadda iyo qiimaha ay leedahay. Waata aynu maanta isku hor fadhino ee aynu u xafladaynayno. Sidaa aawadeed waxaan idinkula dardaarmayaa, iyadoo dugsiyadii iyo macallimiintiinnii ay joogaan, iyaguna ay leeyihiin bogaadin iyo mahadnaq dheeraada oo aan u mahadnaqayo kuna ammaanayo guud ahaan taliska ciidanka oo u horeeyo taliyaha guuda ciidanka qaranka Janal Nimcaan, oo muujiyey howlkarnimo iyo karti dheeraada oo ka muuqata guudkiinna, iyo dhammaanba saraakiishii kale ee ciidanka qaranka, macallimiintiinnii dugsiyada idinku soo tababaray ee muddadaas dheer idin soo hayay, iyo dhammaanba guud ahaan ciidanka qaranka oo aan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa oo axsan Allahu ilaykum. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Waa ku ammaanan tihiin, waanu idinku hambalyaynaynaa guud ahaan ciidanka qaranka ugu horeeya taliyaha ciidanka qaranka iyo dhammaanba saraakiisha ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kelmad ka odhanayaa iyadana.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.